Cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland oo muddo 5 bilood ah tababar uga socday dugsiga General Green ee magaalada Badhan ayaa saaka tababar loogu soo xidhay magaalada Badhan. Munaasabadda tababarka loogu soo xidhayay ciidamada ayaa waxaa ka soo qayb galay guddiga tirakoobka iyo dib u habaynta ciidamada Puntland uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ahna guddoomiyaha guddida dib u habaynta ciidamada Xasan Shire Abgaal, wasiirka amniga Cabdisamed Maxamed Gallan, taliyaha ciidamada difaaca Puntland Sarreeye Gaas Yaasiin Cumar Dheere, xildhibaano, maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Sanaag. Ciidamada Libside oo ahaa ciidamada maanta tababarka halkan loogu soo xidhay ayaa soo bandhigay dhoolatusyo kala duwan oo intii ay ku jireen tababarka ay qaateen. Korneel Sahal Faalax Raage, taliyaha kuliyadda General Green, ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ay soo martay.
Juhdiga badan ee ay ku bixinayaan dhismaha ciidanka Puntland iyo gaar ahaan dugsiga tababarka Jenaraal Green ee degmada Badhan oo ka mid ah dugsiyada tababarka ciidamada ee dawladda Puntland, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan maanta iyagana bogaadinayaa oo bogaadin mudan ciidanka hortayda fadhiya ee muddada badan ee 6da bilood ah tababarkii loogu talagalay qaatay, maantana xafladdan iyo bandhiggan iyo madaxdooda tiradoodu intaa leeg tahay ay hor fadhiyaan iska leh. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waajibaadkii laydinku talagalay baa ka soo baxdeen. Intaa markaan ka imaado, taliye, waxaad og tahay dugsiga tababarka ciidamada difaaca Puntland ee Jenaraal Green waxaa la aasaasay sannad ka hor. Muddada intaa leeg oo uu dugsigani aasaasaa loona aasaasay, taliye, baahi tababar oo markaa jirtay waxaa ka baxday laba dacfadood oo ciidana. Dacfaddii hore way shaqaysaayoo, taliya, waad og tahay baahiyaadkii ciidan iyo nidaamkii loogu talagalay siday u fuliyeen. Tii labaadna waa ta maanta, taliya, hortaada fadhida.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantay inaannu halkan joogno oo aannu dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa dugsiga Jenaraal Jigriin inaannu maantay tababarkii u xidhayno, dufcaddaas oo 6 bilood oo tababara soo qaadatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta halkan ku soo gabagabayno tababarkaas muddaday noo socday. Hawsha tan aynu maanta halkan ku soo gunaanadnay waa barnaamijkii dawladda Puntland ishordhigtay oo hadda maamulka haysa oo uu hoggaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ahayd in ciidanka kor loo qaado tababarkooda, tayadooda iyo wax aqoontooda in kor loo qaado.
Maalmihii quruxda badnaa ee aynu u soo afmeeraynay ciidamada iyo cutubyada tababarrada qaatay, dugsiganaynu haddeer joognayna waxa uu ka mid yahay dugsiyada nasiibka u helay in uu soo saaro cutubyo ciidan oo tababar dhammaystiran qaatay, agab dhammaystiranna helay, isbeddelkii iyo upgradingkii ciidanka ee dib loo sameeyeyna.
Gebagabadiina wasiirka maaliyadda oo munaasabadda soo xidhay ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ciidamadii kaalmaha sare ka gashay tababarka, saraakiisha ciidanka, maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kale.
Mushaharkii markii hore ciidamadu qaadan jireen, maanta laga bilaabo mushaharkaa qaadanaysa waa saddex jibaar. Macnaheedu waxa weeye in mushaharka ciidamada la kordhiyey 300% la kordhiyey, raashinka ay qaadan jireen in 100% la kordhiyey, agabkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhammaan ciidamadu u baahan yihiin la diyaariyey. Taasi waxay samaynaysaa oo caddaynaysaa in dawladdu ay u hagarbaxday ciidamada, ciidamadana laga rabo inay dalkooda u hagarbaxaan. Waxay u turayaan dadka reer Puntland bay u turayaan, dadka Soomaaliyeed waa u turayaan. Waxaysan naxariis u gelayn oo wax naxariisa aysan u gelayn cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Puntland.
Waxaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan ummadda reer Puntland. Waa ummadda aynu canshuurta ka qaadno, canshuurtaas oo ah la'aanteed aysan shaqada hadda maanta aynu ku jirna aysan socoteen. Haddaynaan canshuurta layna siin oo ummaddu canshuurta ayna siin, waxa aynu maanta wadno waxba kama socdeen, ciidannama diyaarineen. Sidaa daraaddeed waa inaad u turtaan dadka shacabka ah oo reer Soomaaliya ah ama reer Puntland ah, agabka ciidanka ha ahaato, wax walba way ballan qaadaysaa. Waxay kaloo ballan qaadaysaa meeshaad joogtaan oo xabadda kaga jidhaan inaan idinla joogno. Waa maqlaysaan, soo maaha? Meeshaa xabadda kaga jidhaan inaan kaga jirno. Waxaan ballan qaadaynaa kan dhaawacma inaan la taagannahay oo dawadiisii iyo caafimaadkiisii iyo magaciisii ka shaqaynayno. Hadday kaliftana aan diyaarado u qabanayno oo dhakhtar meeshaan doonno ugu geynayno. Waxa weeye waa waajib ina wada saaran, keligaa ma saarna inaa xabadda geshid. Waa lagula gelayaa, madaxweynaha gelaya, taliyaha gelaya, wasiirradaa gelaya, shacabkaa gelaya, dhammaanteen baa gelaynaa. Waana waajib, waajib diiniya weeye. Dagaalka hadda aan ku jirnaa waajib diiniya weeye, inaynu Ilaahay ugu dhowaanayno weeye, inaynu dalkeenna difaacayno weyne, inaynu diinteeda difaacayno weeye, inaynu dadkeenna difaacayno weeye. Waa waajib diiniya. Waa kan deegaankan ku jira wiilka Tayeeglow iyo Xudun iyo Waajid ka yimi oo Soomaaliga ah oo Boosaaso ka ganacsanaya oo Baran ka ganacsanaya oo Laasqoray ka ganacsanaya oo magaalo walba ka ganacsanaya, waa soo dhowaynayna. Waa wiil Soomaaliya oo walaalkeen oo Islaama, inta xuquuq aad leedahay buu leeyahay. Laakiin kan la soo qalday oo buurtaa saaran, adigaa xaqa ka leh, adigaa xaqa ka leh. Waxaan rabaa inaynu u diyaargarowno wixii waajibaad ah iyo sida ururku noqonayo. Walqalka ururka waa diyaar, taliyo ciidanku waa maqlaya maanta. Ciidanka waa in loo hilib qalo oo magacaas Libin Side. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Libin Sidaha inaad noqotaan. Ururadii kale Uxud, Beder, Goodir, Gallayr, Goodir saasay ahaan jireen. Marka Libin Sida haddii Rabbi idmo waa in la arkaa, haddii Rabbi idmo, libintii la siday ciidanku.
Waa Ficil Burkuud Dhiidhi, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.